Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigii saaka ee Golaha Guurtida ka horjeediyey in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland la keenay xuduudda Somaliland la wadaagta Puntland. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay dacwadda ay xukuumadda Soomaaliya ka gudbisay dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah heshiiska dekedda magaalada Berbera.
Xukuumadda Soomaaliya hogaaminayso waa golu inuu la socdaan filay, haddaanu la soconna ha la socdo. Waayahay, ciidamadii waa kuwana wayna hor fadhiyaan iyagoo Puntland ku soo dhuumanaya. Adeerow idda, iyagoo Puntland ku dhuumanaya ciidamadii wayna hor fadhiyaan. Taa kastaba ha lahaada, waa uun colku hor fadhiya wey, colla lama dhayilsado. Kow, adduunka meelaanay inaga weerarin ma jirto. Dowladaha Maraykanka iyo European Unionka waa inaga weerareen, Carabta waa inaga weerareen, United Nationskana waa inaga weerareen. Kow, nasiib wanaag United Nationsku waa soo waabiyeen, way soo waabiyeen, waa waxtar weyn weyn oo ah arrintaa Berberi annaga nooma taa leh. Labada dowladood ee Soomaaliya yidhaah halkaana waa magacaasay inoogu yeedheenoo hooyiinay u badheedheen. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadku ha ka wada hadleen, waa war wanaagsan. Adduunkii dawa iyagaa intaasaa waabinaysa waxtar waayahay, laakiin inaad la socotaan oo jaraa'idka iyo reediyoyada iyo inay idinla socotaan baa inoo inagu waajiba. Midda labaad, madaxweynuhu maanta waa hadlayaa, arrimahaasuunbuu ka hadlay, dadweynu dee wargelinaya Somaliland, dadweynaheed shacbi weynaheedii in la wargeliyo wuu hadlayaa, isaguna dee si fiican u dhegaysto si aynu berrito wixii aynu ka yeelaynana dhegaysta. Waayahay, waxaa inoo haray waxaynu gelaynaa ajandihii umaydi baran ajandahaba gebigiisaba. Waxayna tahay waxaynu gelaynaa qodobka siyaasadda dibad iyo guda, dibuda iyo dibad.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.